Bay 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 dhiganaysa. Dadkoo dhan bay isu soo casuutay, fanaaniin iyo waxa weeye tiktokaro, kulligood bay soo bandhigtay, meeshii keentay. Dee ninkii Cali Saki ahaa iyo Hibaaq iyobaa meesha joogay, Qadanna way joogtoo way ishayeen. Way yaro maagtay unbaa lay, way yaro kaga fakatay, wayba soo haadday Hibaaqu. See Cali Saki ula hadli kartaa? Way qabad siisay. Waxaa la yidhi wejigaa nabar yar ka gaadhay. Dagaalkii waa dhammaaday, nin walba gurigiisuu aaday. Abbaara maanta barqadii markay ahayd ayaa gurigii Hibaaq duulaan lagu qaaday. Cali Saki iyo waxaa joogay walaalkii. Dam waa lagu duldegay. Waxaa la yidhi, saan warka ku helay, ninkii Cali Saki walaalkii ahaa dhaawac baa gacanta ka gaadhay. Wiilka Qadanqaran dhashayna dhaawac baa isna gaadhay. Tooreeyaa la isku adeegsaday. Booliis baa meeshii yimid, waa la kala xirxirayey. Qaarna hosbitaalkaa la geeyey, qaarna waxaa la yidhi gartoodii baa lagu jiraa. Wuxuba waa intaa. Intii kale way qarsadeen. Fideoyadii qaybtii dagaalka weerarka lagu qaadaya lasoo bandhigay, intii kale weli lama soo bandhigin. Landro, bahasha miyaa la iska qarsanayaa? Dee xantu soteyna wada deeqi jirtay oo bahasha awowayaa laysyaro eegi jiray. Waa sidee? Maxaad naga xastaysaa? Anaa idiin wadaa. Dagaalkii waxaa soo gashay qoftii la oranayay Anshax xaaskiisa ayaan Edebsan. Dagaalkii way ku jirtaa. Rid waa soo wacda, waxay tiri dagaalkaagaan rabaa ee ballanso. Iyana waxay tiri iskeen sii codkoo fuulaa la isoo diray. Dee dhegeyso walaa, iska dhegeyso adigu, xanta iska cunan, annaguna waan iska cunaynaa, dhuuxo dhaqaaq.
Ridwaan, Instagram iyo meel kasta iskugu jirnaaye, sababta ii soo raadsan weyda maxay tahay? Dad rabtaa aniga?
Meeshay taagnayd haddii laygu yidhi ayaan xaq waxa u leedahay ku weydiin.
Markaa inankiina yarna aniga gurigaygu raadinaye, maxaa aniga iga kii soo galay?
Adigaa raadinayaan, maxaa kaa qaldan?
Maxaa adaa raadinayay? Oo wallaahi bilaahi tala ilaa xalay laysoo wacaya, ilaa saaka laysoo wacaya, laygu leeyahay gurigaaga raadinaysaa, oo inankiina yaraa maxay talay uu isna dadka wacaya gurigayga raadinaya.
Ayaa wixii la buubuuyaa buubuusaa. Anuu Nuureen Maxamed sama garanaysid. Qofaan kumaa weydin Nuureen, waxaan kuu weydiiyey goobta wixii anagu maanaanu joogin. Soo waxaad garatay maaha?
Markaana imika maxaa jira?
Anaga hooyo waana laga qaray, soo waxaad garatay maaha? Ayaan daadna ayaan baa taana Ridwaanay. Ismana waayino haddii dhacala xataa iga kaa soo galaa, baadiga iga soo galaa, baadiga iga soo galaa.
Imika waa qurxi, maxaa jira markaasi?
Xaashi, waxa jira adaan kuu baahanahay.
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dowladaydu waa intaa. Yaa?
Maxaad iga rabtaa aniga?
Dee soo anigii baa wejigaa la martaa jaraya, dakaala iga jarto.
Dee waa sax ay ballansadee. Anuu na ay dhegeyso, anuu hadal ma aqaani dee, iyo nicniic iyo social media laga caytamaanu ma aqaani Ridway dee. Ii sheeg meelaan kugu imaado.
Kumana caayi karo caynay gaba kaa.
Inaadeer anuu hadal iyo cay maba aqaaniba, kar baan aqaanaa. Soo waxaad gartay maaha? Ii sheeg imika meelaan kugu imaado.
Waxaa ii kaa keenay iiga jawaab.
Ii sukaankan adiga waxa adeer Snapkaaga iminka u dambaysaad cay soo dhigaysay iyo dhaga hadal sheekadaysaaye.
Adiga maxaa kaa
Maxay dhilo edbiso naayahe Ridwa, inaad sukaankan waxa ka baxo walaalo. Soo anigii ma rabtid?
Makaa dhaba?
Soo anigii ma doonaysid dee Ridwaan walaal? Sukaankan maxaa iga dhaba? Maxaa iga dhaba?
Inaan anigu ku cayso kaa dhama.
Ilaa xalay ilaa saaka sababta adiga inankii
Dagaalkii wuu sii ballaaranayaa, afarta koonuu aadaya. Koofiyadda afar indhood baan samaystay, laba iigu jira iyo labadan sare. Dagaalkii wuxuu marayaa ballanso. Iminka ayaan bay taagan tahay bahashii. Waxaan ku yidhi labato labato, afartu, shantu, lix. Snapchatkana dagaal waxaa ka socda ba'yi halaaga. Teleefanadiina waa layska wacaya, codadka waa laysduubaya, korna waxaa iska socotaa wiido wiido, nin walba torreybista oo dagaalka laadirku kafsan badan yaqaaniin be. Waa soo bax, kurid, karid, ka rog oo 2 saac.
Cali Zaki iyo waxaa meel soo wada gala gabadhan laleeyahay Hibaaq. Hibaaq gabadhan la dhahaa. Hibaaqdan xalfadii baybayda ee dhiganaysay Sundus, Maama Qadan Qaran ama Maama Kim Jong Un saa u taqaaniba, meeshay joogta. Iyadoo meesha joogto maba iska waaline, albaabkii waxaa kasoo galeen Hibaaqdan iyo Cali Zaki albaabka soo galeen Qadan Qaran iyadoo meesha joogto. Markaasay tiri, dadka meesha imaaday ee jaajuusiinta yay cuurine, ishooda allow iga dub iyo waxsaas camal dhaga hadalay ku bilowda adig. Kadibna qoftan waxay kor iyo hoos u fiirisay Qadan Qaran, Hibaaqdaniiti ayadoo Cali Zaki isla socdaan. Kor iyo hoos markay u fiirisay Qadanqarta gabadhan fiirinaysa, gabadhan intee xanaaqda, war dhan wax dhan kama suginay, dharbaaxsay tiri, horta iga qabso babiyi.
Waxaa layidhi cankeeda xataa waa dilaaca, dhiigaa ka imaaday maama Qadan Qaranti. Sheekada waa isku adkaatay. Waxaa aniga kolley waxaa warbixino kale xataa oo sidaan oo kale soo qoray TikTok dhan ee hadda haysataaba. Waxaa warbixino kale oo sidaan soo qoray ninka la leeyahay Somali Star, xataa wuu soo qoray in meesha dagaal uu ka dhacay xalfadii Sundus. Laakiin gabadhan sheekadada ay cajibisay ani gabadhan comment ku dhigla waaye meeshay joogtay. Koley waxay tiri warkaan anaa goobjoog u ah, roora waa lahaa, ma hubo inay been iyo rumidka sheegayso, laakiin sida warkeeda tiri waa idinku soo celinaa. Waxay dhahday Qadan Qaran ayaa xalfadii joogtay, ayay Cali Zaki iyo Hibaaq soo galeen. Khadan tiri, "Alla, dadkan jaajuusiinta ayay i cawrin." Hibaaqdii sidaa u eegtay, "Na maxaad naga eegaysaa?" bay dhahday. Kadibna Hibaaq lamay sugine, waxaan soo kor meesha maxaa waaye, bax calaamada lamay sugine, dharbaaxshay indhaha ku jartay, deecankii dilaacay, dhiigeeda dhulka ku dhammaaday. Khadan caawa wallaahi bilaahi warkaas u taagnaay waa kolley. Gabadha waxay dhahday warka anaa goobjoogka ah. Gabadhan rooro ugu qoran wejigeeda haddaa rabtiin saxda waa tanaa gabadha warka soo tabisa. Been iyo rumidka sheegaysa ma aqaani, u taga kasoo hubsada. Haddee run sheegaysa maxay fiiro noogu soo duugaysa? Ankaasaaba ciilkiis ahaayaaba. Waxay ahaataba waxaa laleeyahay xalay dagaalkaasaa dhacay. Labadan kalaa iga yaabis, ani muuqaalkana idin daara hortuga.
Wallahi Ilaahay baan ku dhaartay.
Qadanqaran ayaa lagu dhex qaraacay magaalada Hargeysa xalfadii ay dhiganaysay ee weliba ay ku dhiganaysay Sundus Saacid magaalada Hargeysa. Xogo badan ayaa soo baxaya, iyadoo weliba arrinkaasi uu ahaan waxyaabo badan oo beena iyo kuwo badan oo weliba lagu hadal sheegay. Dad badan ayaa aada uga naxay, laakiin dad badan waxay sheegayaan in lagu dilay Sundus Saacid oo weliba dharbaaxadii lagu waday Qadan Qaran ee ku dhacday Sundus Saacid. Hadalkaasi waa hadallo kala duwan oo kasoo baxayay dadka badankooda, laakiin xogo badan oo weliba ku saabsan Sundus Saacid ayay iyadoo soo hadashay, iyadoo weliba u hambaliyeynaysa una soo dadka reer Hargeysana aada uga faraxsanaa sida gobonimada leh ee ay u sameeyeen. Haddaba arrinka la yaab kale waxa weeyaan Qadanqaran ayaa weerar ku qaaday oo weliba si bareera u qaaday Calisaki iyo Hiba oo weliba xalfadda joogay. Dadku waxay la yaabeen ee weliba aadka ula yaabanaayeen sida ay u dhaqmayso Qadanqaran iyo waxyaabahay ku hadlayso. Waxyaabaha dadka qaar ku hadlaan umay hadlayn, dadku si ay u hadlaan umay hadlayn, umanay dhaqmayn. Waxaasina waa wax laga qurux badan yahay. Qadanqaran waxa wadaana waa waxyaabo aada looga xumaado. Maanta iyadoo 40 jira inay carruurteeda carruuro kale sii dhalaan oo hooyaha oo ayeeyaha inay sidii carruurta maanta u dhaqanto aad iyo aad baa looga xun yahay. Waa waxyaabo aad loo cambaareynaya, mana qurux badna waxyaabaha qaar inaad samayso. Mar walba social media inta xun iyo inta wanaagsanba waa laga isticmaalaa. Mar walba waxa qurux badan waxaan kugu soo noqonayn ama aan ku dhaawacayn inaad samayso waa la iska ilaaliyaa. Mana fiicna inaad waxyaabaha qaar ku hadasho ama aad magaranaysaa dhaawac oo kugu imanaya. Taasina waa tu adiga kuu daran. Horaa loo yiri, geelow soco soco, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Qadanay soco soco, maalintaad sharaftaada iyo magaranaysaa cirdigaaga iyo magaranaysaa ubadkaaga aad kala garan weydo iyo dadka kale ayaad magaranaysaa maalintaas meel xun ku dhacaysaa. Dadka sidaadoo kale hamoodin ama carruurtaada sidaad ula dhaqmayso kale dadka ula dhaqmin, sababtoo da carruurtaadaadaa dhalay dadkan, laakiin ma dhalin, waa dad kulaaleeg, dad magaranaysaa maanta dee aad ka magac weyntiina ma jirto oo shalay baad social media soo gashay. Wax 3dii sano ama 4tii sano u dambeysay baad social media ku jirtaa. Mana qurux badna inaad waxyaabaha aad samaynaysaa inaad magaranaysaa social media la timaado. Mar walba waxaa qurux badan inaad ka feejignaato waxyaabaha aad samaynayso. Mar walba adiga ku dhaawacayo, mana qurux badna, waayo dadku siyaabo kala duwan bay dadka ugula yaabaan, waxyaabo kala duwanna way ku hadlaan. Mana qurux badna waxaad ku hadlaysaa inaad samayso. Qof bini'aadana wuxuu sameeye maaha. Marka aad iyo aad baan uga xumay waxaad samaynayso, mana jecli, mana taageersani, aad baan ku xumahay. Muuqaalkan aad dad bartaa ila soo gaadhay, subscribe iyo like noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.